Munaasabadan qadasharafta ee lagaga hadlayey dib u soo nooleynta taariikhda halgankii Daraawiishta ayaa waxaa ka waramay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac, kaasi oo sheegay in wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland dhaqan ahaan ay wax badan wadaagaan.
Iswaraysi, wax wada qabsi, halka loo socdo ayay nagu soo booqatay wasaaraddu. Ay doonayeen inay ogaadaan halkan wax inoo marayaan. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo jooga oo qayb ka ah Mustambeed, oo ah golihii abwaanada Somaliland, oo ay xaruntooda iyo saldhigoodu halkan yahay. Marka in ay madaxdii xarunta dhaqanka iyo Mustambeed iyo wasaaraddiisu timaada runtii sharaf weyn bay ii tahay, oo waxaan aad iyo aad aad u qadarinayo. Aad baanan uga mahad celinaya in wasaaraddu iyadoo isu dhammaystiran ay inoo timaado.
Geesta kale, Abwaan Maxamed Aadan Dacar iyo Abwaan Dheeg ayaa labadooduba ka hadlay munaasabadaasi, kuwaasi oo ka mahad celiyey uga mahad celiyey xarunta dhaqanka munaasabadan qadasharafta ee lagaga hadlayay taariikhda halgankii Daraawiishtu ay Somaliland u soo mareen. Geesta kale, Sheekh Maxamuud Axmed Dalmar oo ka mid ahaa aqoon-yahankii munaasabadan ka soo qeyb galay ayaa ka sheekeeyey taariikhdii Sayid Cabdulle Xasan iyo ciidankii Daraawiishta.
Waxa ugu muhiimsani xorriyadda aynu ku wada hadlayno iyo doorashada waxa aynu wada leenahay sida aynu u qaabaysanayno. Midhkaa yacni taariikhda Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan waa arrin dee qorraxda miyaa busta lagu qarin karaya? Lama qarin karo.
Agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, mudane Maxamed Xasan Cali Weji, oo munaasabadaasi qadasharafta uga mahad celiyey xarunta dhaqanka ayaa geesta kale xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey dhakhaatiirtii iyo howlwadeenadii caafimaad ee adeega caafimaad ka wada xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka waxaan leenahay iyo dowladda Somalilandba, doon baynu wada saaranahay, waana ku mahadsantihiin haddaa xusuusataan walaalihiinna dulman oo aa waxqabadkooda garataan. Markaasay doontu si fiican inoogu soconaysa. Ayaa taa u dirteen dhakhaatiirta 33-ka ah Daamina, waxaan leeyahay maanta la heleen dabihii musbaarka. Waayo anigu waxaan idhi, waxaan halkaa idhaa buqcadda daahirka ku taalla bartamaha Hargeysa, dulmanuhu degan yahay, dacwadiisu mustajaab tahay, Daami, Daami calling you. Kaahin ha waanu idin jecellayna, jeclaada Somaliland ha noolaata, waana mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo taariikhda Somaliland ay wada leedahay.
Waxa uun maskaxdayda ku mudan wax kale maaha, waxaa jirta arrimo laga dhawaajinayo oo ah taariikhdii ummadda reer Somaliland lahayd, in la rabo in taariikhdii laftarkeedii innaga layna marmariyo, layna ku irritate gareeyo ama layna ku xumeeyo, oo ay ugu horreyso taariikhda Daraawiishtu. Taariikhda Daraawiishtu waxay ka dhacday 88% in ka badan waxay ka dhacday dhulka Somaliland. Waa laga yaabaa 12% inay u gudubtay xuduudo ka baxsan Somaliland, laakiin intii dagaal iyo intii struggle ay Daraawiishta iyo Ingiriisku wada galeen waxay ka wada dhaceen dhulka Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa inaad maqasheen aniga iyo madaxweynuhu inaanu maalmo dhow iska labada iyaduba hadlay, madaxweynuhuna aad uga hadlay taariikhda Daraawiishta. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ii sheegay in maalintuu xukunka la wareegay 1960gii Ingiriisku wuxuu xidhay 79 sanduuq oo files sagaal. Markaa faylashani ma jiro, 79 saxaaradood oo min 2 mitira. Wuxuu ii sheegay 63 ka mida waxaa ku jirtay taariikhdii Daraawiishta iyo halgankii iyo wixii isagii Ingiriis dhex maray. Somalilaanta kale oo dhanna 29 bay ka hadlisay. Waad garanaysaan markaa qiimaha ay ugu fadhido reer Somaliland iyo Africa iyo geeska intaba. Waxaanu rabnaa in la xuso oo Somaliland laga xuso taariikhdii Daraawiishta, sababtoo iyadaa leh. Qodobka keliya u baahan inaynu aad iyo aad uga wada hadalno waa siduu wejina miiska usoo fuuri lahaa isaga iyo raggiisu, oo loo baahan yahay runtii.
Cuqubooyinka waaweyn ee aynu ummadda ka gallay bay ka mid tahay. Waxyaalaha laynoo ciqaabaya qayb ka mida ayay ka mid tahay in aynu iyagana inaynu isdhexgalla diidno, mid cadna aynu aqballo. Iyada qudheedu waa arrin inoo ka baahan hiil action ah qof kastoo reer Somaliland oo jira. Maalintii dhaweyd waxaan u malaynayaa inaanu waanu isleenahay runtii ka xukuumad ahaan in la promote gareeyo. Council of Ministerskana iyo madaxweynuhuna way qabaan. Waxaa ka dareemaysay in 33-kii dhakhtar loogu horreysiiyey xaafadda Daami ee maalintii dhaweydii. Waxaa loo doortay sababtoa inay target u noqdaan dadka helitaanka iyo lacag jeebka haynta. Dad badan oo kale oo deegaamada kale waxaa laga yaabaa inay isdaweyn karaan, laakiin waxaa laga yaabaa in halkaa income-ka dhaqaalaha soo gala inuu yaryahay.